Hello, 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 hello America. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Warbixin ku saabsan TikToka xiritaankiisa America. America lan ka hadlayna anaga, Africa iyo Aasiya kuma saabsana warbixintan. Warbixintan waxay ku saabsan tahay Soomaalida America oo ka walwalsaneed TikToka in la xiro, walwal iyo walbahaar yacni aad u dareemayay. Saacado ka hor ayaan soo dhigay warbixintii shalay aheyd ayaan soo dhigay aniga maanta. So marka tan hadda way cusub tahayba, tii aan saacado ka hore soo dhigay ayay kasii cusub tahay. Waa warbixin ku saabsan, maxaa la dhahay, xiritaanka go-aankii ugu dambeeyey oo laga soo saaray, insha Allah biidnillah kii ugu dambeeyey waaye, laakiin insha Allah mid kale inaan lasoo saarin baan rajaynaya, the last inuu noqdo kan. Maxaa la dhahay, odaygii oo madaxweynaha Joe Biden ahaabaa wuxuu dhahay: "Dhiiqa lugaha yaa la ii gelinin aniga." Wuxuu dhahay: "Ma rabo taariikh xumo inay listiga ii gasho, maadaama xukunkayga uu gebageba yahay." So marka wuxuu dhahay: "TikToka waxaan rabaayuu dhahay in aan ka tago." Yani 2 maalmood ayaa asaga xukunkiisa ka dhiman inuu yani oo madaxtinimada laga wareejiyo. Marka 19-ka beri ah ay ahayd in la jaro, 20-kana Trump ku wareegi doono xukunka. Wuxuu dhahay marka yaa la jarinuu dhahay, Trump ku wareejinayaa arrintan, asaga go-aan ha kasoo gaaro. Anigana wuxuu dhahay maadaama, maxaa la dhahayay, dad badan yani, maxaa la dhahay, fikir fiican ay iga aaminsan yihiin, ma rabiyuu dhahay in oo la dhaho, maxaa la dhahayay, xilligii xukunkii Joe Biden ayaa TikTok la jaray, oo saameyn yacni oo dhalinyaradana aad ugu fikirsanaa, maadaama dhalinyarada ay dhaheen, maxaa la dhahay, TikTok faa'iido badan, dhalinyarada Maraykanka ka hadlaya, ay dhaheen TikTok faa'iido badan ayaan ku qabnaa oo, maxaa la dhahayay, wax badan aan ka faa'iidnay. Wuxuu dhahay marka aniga ma rabi taariikhdaas xun inay listiga ii gasho. So marka wuxuu dhahay TikToka, wuxuu dhahay labadan cisho ka dhiman Trump uga tagayaa, hala dhaafo. Maxkamadii ayuu dib uga codsaday in, maxaa la dhahayay, dib loo dhigo ilaa ay xukunka uga wareegay Trump. Markii intaas laga soo gudbo, warbixintii aan idinla wadaagay maantana waxay ahayd inuu Trump shalay codsaday, uu dhahay, maxaa la dhahayay, waxaan codsanayaa 19-ka inaana TikToka la xirin oo la igu simo ilaa iyo 20-ka, aniga ayaa xalinayo, yacni maxaa la dhahayay, culeysyada ka jira TikToka ee reer America ay tabanayaan iyo, maxaa la dhahayay, iyo goosmada waxa sababay in TikTok la jaro. So wuxuu dhahay aniga xalinayo, hala igu simo, isagoo laga diidan yahay. Marka maanta Joe Biden go-aankii uu soo rogay, uu dhahay hala dhaafo TikTok, yacni good news waaye. Haddii aad rabtiin wararka saan u fiican, so maxaa la dhahay, follow isoo dhaha, videogana meel dheer gaarsiiya. Joe Biden horta si fiican uu u fikirayaa. Fikirka labaad oo, maxaa la dhahay, aan la yaabay odaygaas uu sameeya waxay tahay, 2 maalmood ka horeeto waxaa lagu dhawaaqay yacni Falastiin, yacni xabad joojin iyo heshiis. Heshiiskaasna Israa'iil kuma aysan qanacsaneen, laakiin waxa qasbay waa madaxweynaha, maxaa la dhahay, Donald Trump ayaa qasbay oo dhahay, maxaa la dhahayay, qasab waaye, heshiiskaas qaata, siday rabaanna Falastiin ha loo yeelo. So marka odaygan wuxuu dhahay taariikhda waxaas ani listiga hala iigu daro. Yacni cajiib waa cajiib. Waxaan rajaynayaa madaxda Soomaalida oo muslimiinta ah in ay si wanaagsan ay u fikiraan marka ay xukunka ama xilka ay ka degayaanna, in ay taariikh wanaagsan ay ka tagaan baan rajaynaya. Waayadan dambo waxaan ku dhahay madaxweynaha meesha in laga jiido ma ogiye, xukun inuu wareejiyo ama inuu taariikh wanaagsan ka tago ha sheegin. Waxa aan warkaas u dhahayana waxaa waaye, yacni waa i saamaysay odaygan warkiisa, subxaan Allah, zaaid zaaid. Yacni maxaa la dhahay, taariikh wanaagsan waaye in oo, maxaa la dhahay, maanta ee Falastiin alxamdulilah xabad joojin oo lagu sameeyo, haddana siday rabaan ha loo yeelo la dhaho. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayaan ugu farxay. Haddana ay kasii dambeeyaan, maxaa la dhahay, America ee u qasabtay Israa'iil. So marka, maxaa la dhahay, waxay ku fikirayaan waxaas listigay rabaan inay ku darsadaan. Waxaan rajeynaya madaxda Soomaalidana inay maskaxdooda si fiican ay u shaqayso, taariikh wanaagsanna ay ka tagaan. Intaasaa kusoo gabagabeynaa videogan, xaqiisa siiya.